Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, waa idin salaamayaa adiga. Intaa kadib, sidaa u tiri, dalka Soomaaliya waayahan dambe oo dhanba dal, maxaan ku idhahdaa, dhibaatooyin badan soo maray, laakiin dib usoo kabanaya ayuu ahaa. Muddoba meel ayuu soo marayey, muddo dagaalla sokeeye ayuu kusoo jiray 90-kii ilaa 2000, 2000 ilaa 2012-kiina dowlado ku meel gaar ah ayuu kusoo jiray. 8-dii sano u dambeysay ee 2012-kii wixii ka dambeeyeyna dowlad gob ah oo xor ah oo aan ku meel gaar ahayn oo rasmi ah ayaa dalka ka jirtay. Intaana dalka taladiisa hadda ciddii Soomaalidu ay u doorato ama u dhiibata ayaa soo haysay. Aniga 2012-kii ayaan ii doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda, 2017 ayaan xilka ka degay kadib markii dadka ay doorteen Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sida caadiga ahayd waxaa la sugayey madaxweynuhu taaribkiisa hadduu dhammaado doorasho inay dhacdo, haddii isaga dib loo doorto iyo haddii madaxweyne kale la doortaba, kadibna halkaa dee dowladdeenii dhismaheedii uu kasii socdo. Nasiib darro, sidii la rabay ama sidii lagu ballamay baryahan dambe waxuma yaalaan. Ninka saaxiibkeen ahaay oo madaxweynaha dalkan ka noqday, welina ka ah, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisu, dee dowladnimada Soomaaliya waddadii ay ku socotay kuma wadaan, waddo yara xoogaa yar ka dhib badan sidan dareemayno ayay ku wadaan. Marka guud ahaan dalku wuu soo fiicnaa muddooyinka lasoo dhaafo dhan, aadna waan ugu kalsoonahay haddana wuu fiicnaanayaa, laakiin dee wuxuu meesha hadda sida uu yahay wuu kasii fiicnaan karay ayaan qabnaa. Dadaallo badanna waa socdaan, welina rajabeel ma jiro, laakiin baryahan dambe ma qurux badna, fafaaluhu ma fiicna sida ay wax ku socdaan.
Waayahay madaxweyne, waxaa jirta oo aan ognahay in dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee dalka ay heshiis ka gaareen arrimaha doorashooyinka dalka. Bal ka waran mowqifkaaga ka Xasan Sheekh ahaan heshiiskaasi doorashooyinka laga gaaray?
Dabcan heshiisku heshiis muxuu ahaaye dee danta ku jirtay ahayd. Dabcan meeshii lasoo maray iyo waddadii loo soo maray iyo heshiiskaasi siduu ku yimiday iyo dib ugu laaban maayo, dadka Soomaaliyeed waa ka dharagsan yihiin. Laakiin waxaan rabaa oo keliya inaan sheego, dowladdan waayahay ay jirtay oo 4-ta sano hadda usii dhammaanayso, sideedaba hal shay ay ku caanbaxday waxay ahayday dowladnimadu waa qaanuun iyo nidaam iyo dastuur la dhowro oo lagu dhaqmo waaye. Dowladdaani sideedaba waxay ku caanbaxday muddadii ay jirtay inaan dastuurka la ixtiraamin, inaan qawaaninta dalka ka jirtay inaan la dhowrin, in maxaan ku idhahdaye dadka madaxda iyo mas'uuliyiinta, muxuu ahay, mar walba sida ay rabaan un ay wax u dhaqaan oo sida ay rabaan un ay waxyeelaan, aanay qaanuunka iyo dastuurka aanay ku dhaqmin. Marka dhibaatada jirta waa midaas oo soo jireenka ahayd, tii unbaa haddana sii socota. Heshiiskii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay wada galeen, dowladda federaalka ahaa jibisay, waxayna ku jibisay qawaaniinta dalka ka jirto. Heshiisuu ahay, laakiin heshiisku de macnaheedu maaha qawaaniinta dalka ka jirto oo dhan. Sida dalkan sidiisaba hal mabda oo lagu shaqeeyo wuxuu yahay wixii qaanuun jira oo dalka ka jiraay oo ka jirana in qaanuunka la ixtiraamo. Dowlad soo kacayso dhismaysaan nahay, wixii naga kala dhiman oo ama qaanuunku aanu meelo qaarkood galdaloolo ama gaabis u ka yahayna in laga heshiiyo. Heshiiska marka beri dhawa dhaca sidaasay ahayd, nidaamkii doorashooyinka wixii oo dalka aan u dhammaystirnayn heshiisaa laga gaaray. Nasiib darra heshiiska muxuu aha dowladdan ay ku tumatay, haddana weli kusii tumanaysaa. Waa midaas midda keenaysa walwalka iyo muxuu ahay cabsida laga qabaahay sida ay wax u socdaan inaanay sax ahayn, aanay hagaagsanayn.
Waa gartay. Dowlad goboleedyada qaar waxaan ognahay iyo dowladda dhexeba waxa ay magacaabeen guddiyo ka shaqeeya arrimaha doorashooyinka dalka. Walaa xooggana laga muujiyey guddigaas iyo maxaad ku dhex aragteen mowqifka ku aadanna waa maxay? Dowlad goboleedyaa weli dhiman oo guddiyadaas aan magacaabin, bal sideed u aragtaa, madaxweyne?
Maya, meesha dowlad goboleedyaan guddi magacaabin ma aha. Meesha sartu ay ka qurubsan tahay waxay tahay, haddana bilowgii horena aan sheegay, dowladdani qawaaniintii ay laadahay wixii ayada ku aadanayo dhamay khaladay, dibay ula dhacday. Wax kastoo ay suubisana waa wax, maxaan ku idhahdaa, qaanuunka kasoo horjeeda oo diidan yahay. Matalan, dalkan qawaaniintiisa si cad ayay u qeexaysaa in ciidamada qalabka sida ee amniga ka mas'uulka dalka nooc kasta ha ahaadaana inaanay siyaasadda ka shaqayn karin, siyaasaddana ay ka madax bannaan yihiin sidoodaba, oo ay mas'uuliyaddooda mas'uuliyad gaara Oo amniga iyo masaalixda ummadda iyo hantidooda iyo sharaftooda iyo karaamada dalka inay ilaaliyaan ayay u xil saaran yihiin. Siyaasadda inay ku dhex milmaan uma saarno. Mushkiladda ugu weyna jirta dowladdan day one waxaa laga kari waayey: ka daaya amniga aad siyaasadaynaysaan, ka daaya. Hadda waxa ay keeneen inay dhahaan yani amnigii waxaa maamulayaba ciidankii. Waxaan leeyahay doorashadii siyaasadda eed waxaa maamulayo ciidankiaa maamulayo. Qaanuunka si cadu u sheegayaa ciidamadu kama qayb geli karaan siyaasadda. Qaanuunku si cadu u sheegayaa shaqaalaha rayidka ee dowladda kama qayb geli karaan siyaasadda. Dowladdanina waxay rabtaa ciidamadii amniga, shaqaalihii dowladda, agaasimayaashii wasaaradaha, wasiiradii inay doorashadii saas gacanta inta ula galaan ay ayagu maamulaan. Madaxweynuhuna xagga u fadhiisto u yidhaahaya saas saasaa rabaa, xaggana saasaa laga yeelo, kaasna saasaa la yeelo, kaasna ha la eriyo, kaasna ha la soo dhaweeyo. Hadda meesha sartu ay ka qurunto meeshaas dowlad goboleed cusub, meesha guddiyadan iyo waxaan ay magacaabeen doorasho ma qaban karaan, waxna laguma darsan karo. Dowlad goboleedyadu weliba annaga waaba ku dhiirigelinaynaa inaanay soo magacaabin, laanna meesha wax loo wadaa waa meesha meel wax lagu darsan karo oo guddi inta loo soo magacaawdo wada shaqayna ay ka soo socoto midna ma ahan. Marka aaddu xaggaa ma jirto, aaddu xaggana jirtaa. Villa Soomaaliya iyo dadka jooga iyo xukuumadooda iyo wasiiradooda iyo ciidamadooda amniga. Awalaa ciidamada amniga hore loogu cayaaro oo la siyaasadeeyey, haddana siyaasadii lagu sii cayaaruhaa. Marka nin meesha ay sartu ka qurunsan tahay waa meeshaas, ma aha dowlad goboleedyada.
Waa gartay madaxweyne, ka waran marka haddii dowladda Soomaaliya ay ku adkaysato guddiyadan ay magacowday inay ka shaqeeyaan doorashooyinka dalka, ma waa maxay marka tallaabada aad qaadi doontaan? Muxuuse yahay qorshaha xilligan idiin degsan?
Dowladdan iyo madaxdeeda oo madaxweynuhu ugu weyn yahay oo maxaanku idhahdaa ra-iisul wasaaruhu ku xigo oo maxaanku idhahdaa golaha wasiirada iyo raggooda ay ku xigaan, waxay dowlad ku yihiin waa qaanuunka, waa dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka ka jira. Haddii dastuurka iyo shuruucda dalka ka jira aanay ku dhaqmaynin oo aanay u hoggaansamaynin, dowladda madax ma aha. Dalku dowladaa ka jirta, laakiin ayagu madax ma noqonayaan. Waxay madax ku yihiin qawaaniintay madax ku yihiin. Qawaaniintii dhowraan ka kari laanahay, waxaan la daba joogna waa intaas, rajaan ka soo qabnay intaas. Weli waxaan rabnaa inaan cod dheer ugu sheegno, dhahno: warhee dhahaya, qawaaniintaanaad shala lagugu doortay, kanaad dalka ku xukuntaa, awooddaadu waa intan, waxaanaa kuu bannaan, waxaanaa kaa reeban, muxuu kura ku dhaqan. Laakiin haddii sida hadda ay ku socdaan ay rabaan inay kusii socdaan, lagama yeelayo. Waa kuu sheegayaa, lagama yeelayo, marna ma dhacayso sida hadda ay wax u qaabqaabeeyeen inay doorasho inta u dhacdo wiilashooda askarta ay dadka inta afduubaan oo xildhibaanada liisaa la qortay meel walba. Waxaan ognahay dowlad goboleedyada qaarkood guddiyada loo oo ay soo magacotiin baraha iyo saxiixa madaxda qaarkeeda gobollada ay soo saareen wax ka jira ma jiraan. Waa ognahay, halkaana lagu qoray, hay-adahan amniga dhexdooda lagu qoray, halkaana laga diray. Marka dee waxaas qofka ku raalli noqonaysa male ma aha. Muxuu ahay, doorashadii waa diidnay iyo ka qaybgeli mayna maahna. Doorasho dalkan kama dhici karto, sidaana kuma dhici karto. Dadka Soomaaliyeeda shalay xorriyadooda iyo raalli ahaanshooda dadkan mas-uul uga dhigtay, ma laga yeelaya maanta waa idinku tumanaynaa, saa annagu rabnaan idinka yeelaynaa iyo meesha inaan iska sii joogaan rabaa, ma laga yeelayo. Hortiis jiraa waaye. Marka madaxweynahana laga yeeli maayo, inta kalena asiga uurkiisa ku jiraanoo uuryaal hooyadii abartiis ku jiraysan waaye. Waxaas wax laga akrisanaya ma aha niya. Waana u sheegnay, waana usii sheegaynaa weliba, waraan weli iyo maxaan ku rahdaa si asluublaan u sheego waanaa weli waa loogu sii sheegaya. Yayna gaarsiinin dalkaan leenahay meel taladu ay faraha ka baxdo.
Waa gartay. Sidoo kale waxaa nagu maqaalo ah in magaalada Muqdisho kulamo siyaasadeed aad ku qaban doontaan dhowaan, musharaxiin qaaraad dalka ku soo wajahan. Bal maxay yihiin kulamadaasi xilligan?
Kulamada, Cabdilmajiidow, kulamada siyaasadeed weligoodba daladkan waa ka socdeen, inkastoo dowladdaani in badan oo kamid a aanay rabin, inkastoo dowladdaani ay maxaan ku idhahdaa saaxada siyaasadda ay ciriiriyeysay oo dadkii ay cabsi ku abuurtay oo qof walba shaki ay gelisay, laakiin haddana looma dhegdhigaynin oo kulamada siyaasadeed oo nabadda ah oo nabadgelyada ka shaqeeya waa socdeen, haddana waa socon doonaan. Waktiga gaabtay awgees madax badan oo dibadda dalka uga maqneeday way soo gelayaan dhowaan. Marka laysku yimaadana dee intii isfahmi karto tala ka dhexaysa way tashanaysaa. Dalkii waa kanaa, halkanaa lagu sii riixayaa, war maxaan ka yeelnaa waa laysdhihi doonaa. Wixii markaas maslaxadda ummadda iyo maslaxadda dalka inay ku jirto iyo dowladnimada loo arkana waa lagu dhaqaaqi doonaa, hirti cadaa lagu dhaqaaqa waana la sheegi doonaa insha Allah.